Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 90aad. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus oo soo bandhigay khasaaraha u geysteen ciidamada Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey ee maanta iyo caawa dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa khasaaraha ciidanka Israa'iil ayaa kordhay. Geerida Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale cirka isku shareertay. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiray in Xamaas aan la burburin karin. Sidoo kale Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa digniintii ugu dambeysay u jeediyey xogaga Xuutiyiinta, iyaguna hanjabaad kale ayay soo saareen. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo si adag uga hadlay inaysan dhici doonin jawaab la'aan ku aadan geerida Saalax al Caruuri oo ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas oo lagu dilay magaalada Bayruut. Wararkan iyo weliba warar kale iyo xubintii falanqaynta ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka maxaa ugu dambeeya caawa?
Iyadoo saddexdii bilood ee caawa dhammaanayso ee dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo ciidamada Israa'iil ee lugta ku galay Oktoobar 27-keedii marinka Gaza, waxaa muuqata Kataa'ib Alqasaam inay sheegayaan in dagaalyahanadooda ay ku qarxiyeen ciidamada Israa'iil Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza, oo halkaas ay ku dileen askar, kuwa kalena ku dhaawacmeen. Israa'iil Qudus ayaa iyadana sheegaysa in iyada iyo Kataa'ib Alqasaam inay iska kaashadeen in ay duqeyn wadajira u geystaan gaadiidka dagaalka ee Israa'iil iyo askartooda oo isku urursanayay meel ka mid ah bartamaha Khan Yunis, waxaana lala dhacay baa leeyahay hub munaasaba. Mar sii horreysay Saraya Qudus ayaa sheegtay inay burburisay taangiga nooca markaabada loo yaqaano, isaga oo marayay deegaan ka mid ah Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, lalana beegtay qarax. Cizudiin Alqasaam oo Kataa'ib Alqasaam ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa iyagana sheegay in dagaalyahanadooda iyo mujaahidiintooda ay awood u yeesheen in ay gantaallo la beegsadaan diyaarad helicopter ah oo maraysa marinka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa iyagana dhankooda sheegay inay bartilmaameedsadeen duqeyn xagga cirka ah dhowr deegaan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan oo ururka Xisbullah ay ku sugan yihiin, iyo goobo lagu sheegay in ay difaaca goobta ee ururka Xisbullah ay yaalaan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in tirada dadka ku dhintay duqeynta xagga cirka ah ee Israa'iil u geysatay Khan Yunis in ay ka badatay 20. Bayaan ay wadajir u soo saareen 12 dal oo Maraykanku horseed ka yahay ayaa sheegaya in weerarada ay badda cas ku qaadayso Xuutiyiinta ay khatar ku yihiin nafta dadka iyo gaadiidka caalamka ee halkaasi maraya. Waxa ay intaasi ku dareen in badda cas weerarada ka socda uu dhibaato weyn ku yahay caalamka, loona baahan yahay in tallaabo midaysan laga qaado sida bayaanka loo dhigay. Waxa ay Maraykanku ku dhawaaqayaa in lasoo afjaro weerarada ay badda cas ku qaadayaan ururka Xuutiyiinta, siina daayaan maraakiibta iyo shaqaalaha saaran. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu sheegayaa iyo bayaankan ay 12-kan dal soo saareen in Xuutiyiinta ay mas-uul ka yihiin cawaaqibka ka dhasha haddii ay sii wadaan in ay khatar geliyaan dhaqaalaha caalamka sida xorta u mara badda cas. Wararka ka imaanaya Israa'iil ayaa iyagana sheegaya in maxkamadda sare ay dib u dhigayso in ay maalmariso qaanuunkii ay ku qaadi lahayd.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ilaa iyo inta kulan ay yeelanayaan kanisetka ama baarlamaanka Israa'iil, kadibna doorasho la qaban doono. Arrintaasna waxay carabaabaysaa in ayaamihii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay meesha kasii sii dhammaanayaan. Wargeyska kasoo baxa Israa'iil afka dheera Haaretz la yiraahdo ayaa laga soo xigtay isagoo soo xiganaya ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka oo laga yaabo Amos Hochstein inuu kusoo food leeyahay Israa'iil toddobaadka soo socda, kuna dadaalayo sidii looga baaqsan lahaa in dagaalka uu ballaarto Israa'iil iyo Xisbullah ay dagaalamaan. Afhayeenka golaha qaranka ee ammaanka ee waddanka Maraykanka John Kirby ayaa isna ka hadlaya in dowladda Maraykanka ay aaminsan tahay in ciidamada Israa'iil ay go-aan ka gaarayaan awoodda ay Xisbullah gantaalada kusoo ridayso Israa'iil. Wuxuu hadalkiisa kusii daray in Xamaas ay weli tahay awood jirta oo Maraykanka Gaza ka howlgasha. Maraykanku ma aaminsanaa in weerarada military lagu qaadayo Xamaas in lagu burburin karo fikirka Xamaas, waxaana dowladda Maraykanka ay fahamsan tahay in fikirkaasi uu sii jiri doono. Wadahadallada la xiriira ayuu hadalkiisa ku daray sidii lagu soo dayn lahaa maxaabiista Marinka Gaza in ay si xoog leh u socdaan oo dardar ah. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka guddiga ammaanka qaranka ee Maraykanka in ay ka shaqayn doonaan sidii dowladda Maraykanka ay kusii joogi lahayd gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu kusoo gebagabeeyey dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaheeda, inuu sii wadi doono in laga siiyo warbixino xaaladda gobolka Bariga Dhexe uu ku sugan yahay. Ugu dambeyn, hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa khudbad hore loo sii qorsheeyey jeediyey, kaga hadlay dilka ka dhanka ah Alcaruni.
غاليا من أرواح شبابنا. حفصل يوم الجمعة.
Hadal uu ka jeediyey Baaruud, magaalada Bayruut, ayuu ku sheegay in dagaalka Gaza iyo ururka Xisbullah uu sii socdo, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ku dhacday jabin istraatiiji ah wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaaday Oktoobar 7deed. Waxa uu hadalkiisa ku daray in dil siyaasadeed lagu kharijiyo Alcaruni inay tahay arrin khatar ah, fal khatar ah, arrintaasna aanan la dayn karaynin iyada oo ciqaab adag laga bixiyo mooyaane. Wuxuu sidoo kale xusay Sheekh Xasan Nasrallah Xuutiyiinta ka howlgelaya Badda Cas in ay qiimaheeda iyo waxtarkeedu aada u sarreeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in maamulka Maraykanka uu dardar gelinayey dagaalka marinka Gaza, diideyna ama hor istaagay in xabajoojin la gaaro. Wuxuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa in Israa'iil ay ku guuldareysatay in ay sheegto dilka ay kala kulantay ururka Xisbullah oo uu ku tilmaamay inay tahay kumanyaal. Hase ahaatee, maalinta Jimcaha ayuu ballan qaaday inuu faafin dheeraada ka bixin doono.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaa inoo soo socota qaybtii falanqaynta oo aynu guda geli doono goordhow.
Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Waa yahay Maxamed, waanu imaan doonaa Xasan Nasrullah iyo khudbadiisa, laakiin arrimo waaweyn baa caawa soo baxaya. Si gaar ah aan u dul istaagno Maraykanka markii ugu horreysay inuu leeyahay Xamaas lama burburin karo. Maxaa lagu macnayn karaa hadalkan?
3 bilood ayaa caawa gashay dagaalka Xamaas iyo ciidamada Israa'iil u dhexeeya. Israa'iil sida ay moodeysa xaalku waa noqon waaye. Agabkeeda militariga, gaar ahaan gaadiidkeedii, taangiyadii, baabuurta qafilan, cagafcagafyada, ciidankeeda isugu jira saraakiil iyo askar ayaa dhibaato weyn kala kulmaya dagaalyahanada ururka Xamaas iyo dagaalyahanada kale ee ku sugan marinka Gaza. Maraykanka markii ugu horreysay ayuu si rasmi u sheegay in fikirka Xamaas aan la burburin karin. Waxaana muuqata cidda lala hadlayo wadahadallada lagula jiro in ay Xamaas tahay. Haddii aanan Xamaas aanan loo hoggaansamin qodobada ay jeedisay markii ay dagaalka qaadaysay, dagaalkan ma istaagayo. Maraykankana hadda waxaa dardar galay buu leeyahay wadahadallada, waxaana cad in hadda laga shaqaynayo sidii ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo meesha oga bixi lahaa, arrintanna lagu soo dhammayn lahaa qodobadii ay Xamaas hore u jeedisay, Israa'iilna ay candhuufteeda gadaal u laqayso, dagaalkaana ay ku jabtay.
Waa garta, waayahay. Dhinaca kale, hanjabaad culus ayaa caawa ka soo baxday Maraykanka iyo xulafadiisa oo Xuutiyiinta ka dhana. Xuutiyiinta iyaguna way hanjabayaan, weeraro cusubna maanta way geysteen. Maxaa lagu macneeyey Xuutiyiinta digniinta imika loo jeediyey caawa?
Maraykanka markii ay xulafadan 12-ka dal ah oo Maraykanka horseed ka yahay ay hanjabaad cusub soo jeediyeen kuna tilmaameen in Xuutiyiinta ay khatar ku yihiin badaha caalamiga ah iyo gaadiidka maraya, nafta iyo gaadiidka badda maraya. Hase ahaatee, dhowaan mas-uul ka tirsan Xuutiyiinta oo la hadleeyey idaacad maxalli ah oo Yaman ah ayaa sheegay in cid allaaliya ciddii isku dayda in ay ilaaliso maraakiibta u raran Israa'iil, ama ha noqoto kuwo Israa'iil leedahay ama ha noqoto kuwo dalal kale leeyihiin, inay beegsan doonaan. Ciddii isku dayda in ay difaacdana ayadana la beegsan doono. Waxaa muuqata in Xuutiyiinta aynan ka gabanaynin handadaada uu Maraykanku jeedinayo. Weerarkii uu dhowr maalmood ka hor ku qaaday, uu ku burburiyey doomo kuwa dheereeya ah iyo 10 askari oo ka tirsanaa Xuutiyiinta, in aynan Xuutiyiinta aynan waxba ku qaadan. Waxaana muuqata in 3 maalmood ka hor, sida laga soo xigtay warbaahinta Yeman, in ay beegsadeen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay. Xaaladaasna waxaa laga baqayaa inay aad usii kacdo. Waxaana sidoo kale xusid mudan in isxulufaysigan ay abaabul wadaan, ay tallaabo ku qaadayaan, ay ku weeraraan Xuutiyiinta, waxaana laga yaabaa inay dagaalku ballaariso.
Waa gartay, waa yahay. Aan u imaano Xasan Nasrallah hadalkiisa. Inkastoo Jimcaha uu hadli doono, dagaalka ka hadli doono, laakiin Qaasim Suleimani geeridiisii oo 4 sano ka soo wareegtay, waa generaalkii ciidamada Iiraan ka tirsan oo Maraykanku ay ku dileen magaalada Baqdaad garoonka diyaaradaha 2020-kii, iyo Saalax Al Caruuri geeridiisa, maxaa laga dhalasan karay khudbadiisa? Ma sidii la filayay ayuu u hadlay mise heerkii laga filay uusan hadlin? Ilaa hadda maxaa laga yidhi khudbadaas, Maxamed?
Khudbaddan waxa ay muujinaysaa in Xisbullah ay tallaabo qaadayso, laakiin tallaabada xaddiga ay laag tahay iyo fogaanta ay mataqaanaa dhulka Israa'iil saameyn doonta lama yaqaano. Laakiin waxaa hubaal ah in Israa'iil ay ka gudubtay qad cas oo ahaa in aynan magaalada Bayruut iyo deegaanada caasimadda ka mid ah in aynan weerarin. Weerarkaas markii u dhacay, Israa'iil dhankeeda warar ayay soo saartay ay ku sheegayso inaynan u gol lahayn xukuumadda Lubnaan iyo ururka Xisbullah tona. Laakiin wafdigan uu Maraykanka usoo dirayo wadanka Israa'iil, gaar ahaan ergeyga gaarka ah ee Maraykanka, ayaa waxa uu sidaa macluumaad la xiriira in Israa'iil looga digo inaynan ballaarin dagaalka ay Xisbullah la gelayso. Xisbullah dagaalkeeda dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay, ma aha dagaalka ay Xamaas la gelayso oo kale. Hadday Xisbullah dagaal qaado, sida khudbadiisa uu maanta ku sheegay Sheekh Xasan Nasrallah, dagaalkeeda inuuna ahayn kasoo noqosho, in xanuun badan uu geysanayo iyo burbur badan. Waxa uu ka hadlayey munaasabad lagu xuseeyey tacsida Generaal Suleimani, oo uu ku sheegay in uu 20-ka sano ugu dambeeyey Xamaas hawsha ay wado iyo difaaca ay wado Haddii maalintii labadii wiigii ugu horreeyey lagu burbursan lahaa, Xamaas ma ahaan lahayn in mataqaanaa ay sii joogto. 20 sano ayuu Iiraan iyo hogaamiyaha dhintay uu ka shaqaynayay sidii Xamaas lagu xoogeyn lahaa. Wuxuu sidoo kale xusay in Xamaas arrintii Falastiiniyiinta oo la iska halmaamay marka laga gudbo in dalalka Carabta qaarkood ay gacansaar la lahaayeen Israa'iil, raadiyaashooda iyo telefishinadooda iyo warbaahintoodana ay ku taageerayeen, hadda inay muuqato in dagaalka ay Xamaas qaaday uu bilow u yahay sidii lagu burburin lahaa Israa'iil, lagana dagaalka marka ay timaadana uu ahaa qaraar ay Xamaas leedahay, Xamaasna ay weli dagaalka sii wadi karto. Waxaa kale uu xusay in dembiga lagu galay caasimadda, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, in laga jawaabayo, sida looga jawaabana in uu cawaaqib ka dhalan doono, waktiga iyo goortana annaga ayay noo taallaa buu yidhi. Waxaa kale iyadana xusid mudan in uu ka hadlay generaalkii dhowaan Iiraan looga dilay waddanka Suuriya, oo isna uu ku sheegay in Iiraan iyo muqaawamooyinka kaleba dad fara badan in ay qadiyadan u hureen oo ay uga dhinteen, hawshan ay soconayso. Qaraarka ay Xuutiyiinta dagaalka ay ku qaadayaan, Ciraaqiyiinta ay ku qaadayaan, Suuriyiinta ay ku qaadayaan, Xisbullah ay ku qaadayso, Xamaas ay ku qaaday inuu yahay qaraar ayaga u gaara. Waxa uu yidhi wadamada reer galbeedka waxaa lagu yaqaanaa cidda ay gacansaarka la leeyihiin marka ay caawiyaan in ay gumaystaan oo ay addoon ka dhigtaan, laakiin wuxuu leeyahay Iiraan maadaama ay muddo dheer caawinaysay muqaawamooyinkan, ma ahayn mid looga gol leeyahay in laysku addoomaysto, wuxuuna ahaa mid lagu xoojinayo mowqifka istiraatiijiyada ah ee dhinac walba, dhinac walbana asagaa qaraarkiisa iskale, qaraarkeenana annagaa iskale, goorta iyo marka ay noqotona tallaabo cad ayaan qaadaynaa. Waxaa iyadana xusid mudan in warkiisa caalamka oo dhan si dhow looga dhegeysanayay oo warbaahinta oo dhan ay isku dayeysay in ay ka hadasho, xiiseynaysana waxa uu sheegayo. Waxa uu mudeeyey dadka in dagaalka Xisbullah oo bilowday Oktoobar 8-deedii iyo Israa'iil, in askarta laga dilay Israa'iil iyo agabka laga burburiyey inuu aad u fara badan yahay, kumanyaalna ku sheegay, faahfaahinteeda inuu maalinta Jimcaha ka hadli doono. Marka oo Jimcaha la gaaro, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaan daawadayaasha HBN usoo gudbin doonaa faahfaahinta. Waxaa iyadana xusid mudan marka laga gudbo Sheekh Xasan Nasrallah in caalamka intiisa kale, weliba wadamo muhiima, inay ka hadleen dilka Alcaruni.
Waa garta Maxamed, dib aan ugu laabanno arrinta Gaza. Maraykanku waxay sheegeen inay taageersan yihiin maxaabiista in la sii daayo. Tani ma waxay ka macno tahay shuruudihii Xamaas in la aqbalay?
Siday u badan tahay Xamaas marna laga sugi maayo. Horena waa uu sheegnay daawadayaasha HBN in furayaasha wadahadallada ay jeebka ugu jiraan, sababtoo ah Xamaas waxay dhowranaysa lama arko. Magaalada Gaza iyo marinka Gaza 75% guryaha waa la burburiyey, dad ka badan 20,000 waa laga dilay, 50,000 dad ka badan waa laga dhaawacay. Dagaalkanna marka ay timaado burburinta agabka shacabka Israa'iil, hadday guul sheeganaysa haddii kaleba, waxaad moodaa in ay dhibaato weyn dadka rayidka gaarsiisay. Laakiin marka ay timaado Xamaas iyo ururada kale ee dagaalka wada, waxa ay caddaysteen inay ka gacan sarreeyaan Israa'iil, dagaalkana ay muddo dheer wadi karaan. Marka ay timaado xagga duqeyntana, macluumaad cusub oo soo baxaya waxaa laleeyahay Xamaas waxay wadi kartaa 3 sano inay duqeyn xagga gantaalada ah Israa'iil ku wado. Xamaasna waa la arkay inaynan sahlanayn, sababtaas ayaa keentay inuu Maraykanka qirto in Xamaas aan la burburin karaynin. Waxaa ayadana xusid mudan heshiiskan uu leeyahay waa dardar gelaya, waxay u badan tahay in la aqoonsado mowqifka Xamaas, in lagu soo dhammeeyo xabad joojin waarta, in la furo cunaqabataynta, in laga qaado. Cadaadis fara badan oo caalami ah ayaa haysta wadamada reer galbeedka. Dagaalka ay soo gashay sida tooska usoo gashay Yeman oo aanan la baahinaynin marka ay noqoto duqeynta ka dhanka ah dekeda Eilat iyo goobo kale oo kamid ah sida ay Xuutiyiinta warka u dhigayaan dhulka Falastiiniyiinta laga haysto oo ah Israa'iil, waa la qarinayaa. Laakiin Sheekh Xasan Nasrallah Waxa uu sheegay in duqeynta ayna ku koobnayn keliya Eilat, ay meelo kale jiraan. Haddana waxaa cad in arrintan si loo soo gabagabeeyo in mowqifka Xamaas la yeelo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waad maqlaysaa in maxkamaddii ay leedahay dib baan u dhigaynaa inta doorasho la qabanayo. Waxayna u badan tahay in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee imaanaya Bariga Dhexe inuu u sheegayo ra-iisul wasaare Israa'iil inuu iscasilo, meesha isaga tago, maadaama uu ku fashilmay dagaalka iyo inuu badbaadiyo hadafyadii uu sheegto dhan inay fashilmeen, isla markaasna loo arkay inuu dagaalka ugu jiro sababa asaga u gaar ah oo ay ka mid tahay inuu cimri dheeraysto. Waxaana hadda wararka soo gelaysa in xiriirka u dhexeeya maamulka Maraykanka ee Biden iyo Netanyahu inuu soo xumaanayo, ayna muuqato in kursiga la rabo in laga tuuro.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Su-aal kalan kaa weydiin doona halkaas, laakiin warar soo dhacay baa imika eegeyna. Dalka Ciraaq waxaa laleeyahay saldhig ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Syria, deegaanka la yirahdo Altanaf, ayaa waxaa weeraray kooxaha Ciraaqiyiinta ee iska caabinta. Sidoo kale war ka soo baxay isbitaalkii la yirahdo Soroka oo ku yaala gudaha Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay waxaa la keenay 9 askari oo dhaawaca, laba ka mid ah dhaawacooda waa culus yahay. Waa dagaaladii maanta ka dhacay Maraykanka Gaza. Maraykanka sidoo kale waxaa laleeyahay, waa war kale soo dhacay iminka, wuxuu cambaareeyey kiiska dacwadda ah ee South Africa ama Koonfur Afrika ay geysay maxkamadda caalamiga ah oo kasoo horjeeda Israa'iil waxay ka wada Maraykanka Gaza, dembiyo dagaalna ay ku eedeynayso. Wuxuu leeyahay wax weyn ma aha waxaas buu ku yiri Maraykanku war soo saaray. Waxaa sidoo kale war goor dhaweyd soo saaray ururka badmareennada adduunka oo la yidhaha magaciisa IMO. Wuxuu leeyahay shan iyo waa 18 markab, aan ku celiyay halkaas, 18 shirkadood oo maraakiiba ayaa wuxuu ku leeyahay maraakiibta ay lahaayeen waxay ka leexiyeen ama ka weeciyeen Badda Cas iyagoo u gudbiyey dhanka Koonfur Afrika. Waxaa la leeyahay markaas waxay noqotay inay soo maraan jiho aad u dheer. Sidoo kale waxay yidhahdeen arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisadda ka daraysa Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas ay ka darayso. Sidoo kale
Mawlid, arrintaas aan dul istaagno. Xulafada uu Maraykanka horseed ka yahay ee 12-kan dal, maadaama ay cabsi gelin waayeen ururka Xuutiyiinta, shirkadaha maraakiibta iskale iyo maraakiibta maamula ayagoo u daneynaya macaamiishooda ayay waxay arkayaan waxa ku dhacay maraakiibtii isku dayayeen in la dhaafsiiyo Badda Cas. Waxaana muuqata in maraakiibta hadda ay qasab ku noqotay inay qaataan go'aan ah in ayna khasaare weyn geli karaynin. Tan kale oo ayadana meesha laga baqayayo waxay tahay in uu dagaalka ballaarto oo xaqiiqo ah. Waxaana muuqata 48-da saacadood oo soo socota ilaa iyo toddobaadkan in arrintu laga yaabo in ay xajmiga iyo xaddiga ay hadda leedahay inay ka ballaarto.
Waa yahay. Iminka waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka socda kulan gaar ah oo Golaha Ammaanka uu ka leeyahay xiisadda ka aloosan Badda Cas. Waxyaalaha xiisaha leh waxaa ka mid ah safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu leeyahay waxa ka taagan Badda Cas waa arrinta la xiriirta dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Marka wuxuu leeyahay meesha arrintu ay jirto xalkeeda aan aadin uu leeyahay safiirka Ruushka. Hadalkaas maxaa lagu macnayn karaa, Maxamed?
Maraykanka waxaa muuqata in marka ay timaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo marka ay timaado Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan la go'doomiyey. Xulafada uu isku dubaritay ee markii hore 10-ka ahaa oo hadda 12-ka lagu sheegayo, waxaad moodaa in culays xoog leh uu saaran yahay. Haddii la cabsin gelin waayey Xuutiyiinta oo dalabka ay ku taagan yihiin ay ku sheegeen mas-uuliyiinta Xuutiyiinta akhlaaqiyan in ay taageerayaan jid saxa dhan diimeed marka laga fiiriyo, dhan bini aadamnimo marka laga fiiriyo, dhan muslimnimo marka laga fiiriyo, in laga joojiyo cunaqabataynta Marinka Gaza oo muddada dheer sida xaqdarrada lagu hayay in dagaalka laga joojiyo. Haddii arrimahaas la yeelo, in ay ayagana joojinayaan cunaqabataynta ay kusoo rogeen maraakiibta. Haddii uu Maraykanka isku dayo, siday hadalka u sheegeen, in uu badbaadiyo maraakiibta Israa'iil u maray halkan, in aynan marnaba joojinaynin. Maanta ugu dambeysay weerar ayay ku qaadeen, sida uu sheegay afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta, markab La ilaalinayey oo isku dayey inuu halkaas maro kadib markii uu ka dhiga adeegay awaamiirta kasoo baxayay ciidamada badda ee wadanka Yemen. Xaaladaasna waxaad moodaa Maraykanka in ay isku xiran yihiin labadan arrimood inuu iska indhatirayo. Midda kale oo ayadana meesha ku jirtaa waxay tahay, waxaa sii daciifaya galgalka iyo awooddii ay isbidayeen reer galbeedka inay ku maquuniyaan ama ku cabsigeliyaan, ama Xamaas ha noqoto, ama Xisbullah ha noqoto, ama ha noqoto Xuutiyiinta, ama ha noqoto Ciraaq iyo Suuriya jabhadaha ka dagaalamaya. Weliba daawadayaasha HBN aan u sheegno, weerarada ay qaadayaan Ciraaqiyiinta ay ku qaadayaan danaha Maraykanka in beryahan dambe ay dardar ku jirtay, laakiin ay jirto wax la yidhaahdo in warka aanan lagu soo daraynin wararka waaweyn, laakiin ilaha kale oo dhan ee maxalliga ah in wararkaasi ay sheegayaan in duqeyntaasi ama diyaarada drones ha noqoto aan duuliyaal lahayn ha noqoto ama duqeyn kale ha noqoto in danaha Maraykanka lala beegsanayo. Waxyaabaha hadda laga baqayo oo kale waxaa ka mid ah in Xuutiyiinta ay geliyeen feejignaan ciidamadoodii ku sugnaa goobaha, kana fekerayaan inay danaha Maraykanka iyo maraakiibtan issoo urursanaysa siday tallaabo uga qaadi lahaayeen. Waxaana hadda la xaqiijiyey inay badda cas soo galeen dhinaca Masar xaggeeda maraakiib dagaal oo ay reer galbeed leeyihiin.
Waa garta Maxamed, aan soo gabagabayno. Madaxweynaha Maraykanka waxaa laleeyahay ishuu ku haynayaa xaaladahan imika soo kordhay. Maxaa loola jeedaa?
Waxaa laga baqayaa waxa weeye dagaalka inuu ballaarto. Maraykanka maadaama ay doorasho sanadka soo socota dhacayso, Israa'iil inta la caawin karo waa la caawiyey, laakiin waxay u muuqataa inay gaari weysay hadafyadii ay sheegatay. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan dagaalkan bariga dhexe dhacaya, sida ay khabiirada militariga sheegayaan, Maraykanka dan uguma jirto marka la fiiriyo xaaladda adduunka sida isu bedelayso iyo xulufaysiga, iyo in BRICS ay dani ugu jirto in marinkan reer galbeedka muhiimka u ahaa inay daruuriyaadka usoo maraan, ama shidaal ha noqoto ama agab kale oo ka imaanayay Asia ha noqoto, in dhibanaha ugu weyn inuu noqon doono wadamada reer galbeedka oo waxyaabaha wax soo saarka wadamadoodana ay hoos u dhaceen, wax kastana ay kasoo dhoofiyaan Shiinaha iyo wadamada kale Asia ku yaala. Waxaa ayadana xusid mudan oo in hoosta laga xariiqa ah waxa weeye maamulka madaxweynaha Maraykanka iyo Israa'iilna hadda waxaa moodaa in ay u hanqaltaagayso siday ula shaqayn lahayd madaxweynaha xiga. Ninkanna waxaad moodaa in taageeradii wax walba uu fidiyey aynan ku filnayn oo waxay rabtay inay dagaal geliso markay timaado weeraradan ka dhacaya ee ka dhanka ah Iiraan oo generaalkiina la dilay, maantana qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen oo dad badan 200 ka badan ay ku dhinteen magaalada uu ku aasan yahay uu kasoo jeedo Generaal Suleimani, waxaana dhaawacan baa leeyahay 400 oo qof. Maraykanka marka hadda waxaad moodaa dagaalka in uu ballaarto inuusan rabin, waxaana moodaa inuu ka qoomeynayo weerarkii uu ku qaaday ku cabsi gelinayay Xuutiyiinta. Xuutiyiintana hadda waxaa moodaa inay heegan ku jiraan xaaladaasna laga yaabo in diblomaasi ahaan marka la fiiriyo inuuna saaxiibo ku filan heli doonin. Ciidankan uu soo dumeeyana waxay u badan tahay in ay u badan tahay buulxoofteen, dagaalkanna waxaa laga yaabaa in uu ballaarto.
Waa garta. Waayo Maxamed, intayna ka bixin, ugu dambayntii Saalax Alcaruuri geeridiisa marka laga tago Xisbullah iyo Xamaas, caalamka kale maxaa laga sheegay geeridiisa?
Waxaa muuqata in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ka tacsiyeeyey Iiraan waxa ka dhacay. Waxaa sidoo kale uu cambaareeyey falalka argagixisada ah ka dhanka ah waxa uu ku sheegay ay qaadeen, waxa uu ku sheegay argagixisada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dad nabad ku socday in tallaabo xun oo cadownimo ah in loo geystay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa asna tacsi u diray saaxiibadiisa waddanka Iiraan oo ku sheegay falalka la qaaday inuu yahay dembiyo argagixiso oo aad u guracan, waxaana aad aan oga niyad xunnahay buu yiri weerarada ka dhanka ah buu yiri magaalada Karman, gobolka Karman ee waddanka Iiraan, oo aad taqaanid magaaladaas inay tahay magaalada uu ku aasan yahay ama kasoo jeedo Generaal Suleimani. Waxaana muuqata in Sida waxa uu u rajeyey madaxweynaha Erdogan in dadka dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaa ayadana sidoo kale laga hadlay oo la cambaareeyey weerarada ka dhanka Caaruni.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii wararka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaangashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.